Bismillahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii YouTube-ka ahaa. Waxaan rabaa maanta muuqaalkii ugu horeeyey oo si live aan usoo fadhiisto inuu noqdo muuqaalkan. Waxaana uga hadlayaa muuqaalkan dhowr barnaamij oo muhiim ah. Marka koowaad, magacii kanaalkeena YouTube-ka ahaa inaan bedelnay oo magac yar oo gaaban misena fudud aan u bixinay kanaalka YouTube-ka ahaa. Midda labaad, taxanaheenii ugu horeeyey oo Ramadaanka aan kaga soo hadlaynay waxyaaba Ramadaanka la xiriira. Hadda waxaan rabnaa inaan bilowno dhowr barnaamij oo kala duwan, annagoo focuskeena meel gaara aan rabna inaan saarno hadda waxay ka dambeeya. Marka hore waxay iska ahayd wax iska furan. Maanta waxay ka dambeeya waxaa rabnaa dhowr barnaamij oo kala duwan inaan bilowno, annagoo kanaalkeena aan kusoo gudbin doono. Barnaamijka ugu horeeyo waan rabaa inaan ka diyaariyo misena la xiriira magaca kanaalka YouTube-ka aan u bixin. Waxaan ka dhignay magaca Khibrad. Khibrad magacaas waxaan u doortay muddo laga joogo ilaa 4 sano, laga soo bilaabo 2022-dii ilaa hadda la marayo 2026-da. Waxaan ku mashquulsanaa barnaamijyo iyo fursadaha caalamka laga helo, gaar ahaan dhanka horumarinta qofka shakhsiyadiisa inuu dhiso, waxbarashada, scholarshipyada, seminaarada, barnaamijyadaas aadka u tiro badan oo adduunka dhallinyarada ay ka wada faa'iidaystaan baan ku mashquulsanaa muddadan. Waxaan arkay haddaynu nahay Soomaalida inaan barnaamijyadaas oo dhan aan ka maqan nahay, ay keentay aqoon daro ama khibrad la'aan ay jirto. Waxaan isiri marka fursaddaasi waa fursad bannaan oo dhallinyarada u baahan in looga faa'iideeyo. Waxaan kanaalkan qaybtan ugu horeeya aan rabaa inaan ku bilaabo inaan fursad walbo aan arko oo barnaamijyadaas la xiriira inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Qof walbo jecel marka fursadahaas, qofka uu isku dhisayo aqoon ahaantiisa iyo khibraddiisa dhan kasta ha ahaato, inaan soo gudbiyo. Waxaa jira YouTubeyo badan ka hadla arrimahaas scholarshipka iyo wax la xiriira, balse waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah ma sheegaan qaabka wax loo xareeyo iyo processka la maro iyo waxaas oo dhan kama hadlaan. Keliya waxay sheegaan fursadda nooca ay tahay iyo qofka wax laga rabo. Laakiin waxaan rabaa inaan oga duwanaado, inaan kusoo gudbiyo processka la marayo iyo qaabka loo xareysanayo iyo dhammaan stepska la marayo o dhan inaan kusoo gudbiyo, si fursaddii ay noqoto midka dad dhalinyarada dhan ay ka wada faa'iidaystaan una fududaato inay ka faa'iidaystaan. Taasi waa mid. Midda kale, waxyaabaha badan ummaddeena Soomaaliyeed adduunka aan oga duwannahay waxay tahay inaan dhanka horumarka aad u inoogu hooseeyo. Marka iyadana waxaan rabaa inaan fursad haddaan u helo inaan waddamada kale waxyaabaha ay nooga duwan yihiin, haddii fursadda ii saamaxdo, inaan halkan aan kusoo gudbiyo oo magaca anigoo raacayo khibradda ah, khibrad walbo aan kasoo faa'iido ama waddamada kale aan ka arko inaan kusoo gudbiyo kanaalkeenan YouTube-ka ah ayaan rabaa inaan kusoo gudbiyo. Dhanka khibradaha haddaan mar labaad ku noqdo, waxaa laga yaabaa khibradaha noocyo badan isugu jirta, ayagoo sheekooyin ah, ayagoo practical ah, ayagoo dhan kastoo horumarka nolosha ku saabsan inaan wax ka soo qaato. Marka barnaamij wuxuu noqon doonaa aada u xiiso badan, aan rajeynayo in dhammaantiin aad ka heli doontaan. Waxba ayaan hadalka badin. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican u wada socon doono, baraha bulshada oo dhanna inaan soo wada dhigi doono qeybaha kala duwan, anoo xooga saaraya YouTube-ka, meelo kana laga yaabo inaan soo dhigo. Meel walba aad joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad la socon doontaan. Dadka jecel fursadahaas inay ka faa'iidaystaan ama khibradahaas inay ogaadaanna inaad la wadaagtaan meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.